Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 5-ta bisha afraad sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo la safatay wariye Haaruun Macruuf oy u hanjabtay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Axmed Madoobe, Seeraar iyo Xidig oo la sheegay in heshiis ay ku gaareen magaalada Nairobi. Somaliland oo shaacisay sabab qayb ay ka tahay dowladda federaalka oo dulimaadyada Ethiopian Airlines aysan u joojin. Mas-uul ka tirsan dowladda federaalka oo loo xiray kiis culus oo musuq maasuq ah. Khilaaf xooggan oo ka taagan qorshe lagu xirayo masaajidda Somaliland. Ciidamada dowladda oo howlgal qorshaysan ku dilay xubno ka tirsan argagixisada Shabaab. Iyo Donald J Trump oo Maraykanka uga digay in dhimashada sare ay u kici karto. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalka Dabagalka Wararka. Haatana warkiyo fidsan. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ka jawaabtay eedeynta NISA ee Haaruun Macruuf. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa qoraal kooban ay soo dhigtay barta Twitterka waxay kaga hadashay eedeynta hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ay u jeedisay wariye Haaruun Macruuf oo ka tirsan laanta af Soomaaliga VOA da ay leedahay dowladda Maraykanka. Qoraal kooban ay safaaradda soo dhigtay Twitterka ayaa lagu sheegay in weerarada NISA ee ka dhanka ah Haaruun Macruuf ay halis gelinayaan xorriyadda hadalka iyo madax bannaanida warbaahinta. Haaruun Macruuf waa wariye la ixtiraamo oo xirfadla ah oo ka howlgala VOA da, waana mid ka mid ah suxufiyiinta ugu saameynta badan Soomaalida. Weerarada NISA waxay halis gelinayaan xorriyadda hadalka iyo madax bannaanida warbaahinta ee aas-aaska u ah dimuqraadiyadda iyo isla xisaabtanka dowladeed ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa war ay soo saartay 2-dii bishan Abriil waxay ku sheegtay in tallaabada ku habboon ee sharciga ay ka qaadayso wariye Haaruun Macruuf. Qoraalkaasi oo soo dhigtay barta Twitterka ayay NISA ku sheegtay in Haaruun Macruuf uu leeyahay xiriiro khatar ku ah amniga qaranka, kuna kacay falaal ka baxsan anshaxa warbaahinta, sida lagu sheegay warka NISA ka soo baxay. Qoraalka NISA waxa uu intaasi ku daray: "Waxaan hay-adaha dalka la wadaagaynaa inay ka feejignaadaan xiriirkiisa, soona wargeliyaan laamaha amniga qaranka." Idaacadda VOA da ee uu ka shaqeeya Haaruun Macruuf ayaa hoos tagta wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, si la mid ah safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo iyana hoos tagta wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Geesta kalena, Somaliland ayaa shaacisay natiijada dad kale oo looga shakaysanaa coronavirus. Xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday natiijo ka soo baxday dad looga shakisanaa cudurka coronavirus oo dhowaan loo diray dheecaanadooda dalka dibaddiisa, kuwaasi oo qaarkood ay la kulmeen dad laga helay cudurkaas gudaha Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay in dhammaan dadkii ay direen dheecaanadooda ay ka badqabaan cudurkaasi, gaar ahaan dadkii la kulmay labadii qof ee deegaanada Somaliland laga helay cudurkaas oo dhowaan ay shaacisay xukuumadda Muuse Biixi. Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha wasaaradda caafimaadka Somaliland oo warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay inaysan Somaliland ka jirin kiisas cusub oo coronavirus ah, marka laga reebo labadii kiis ay horey u shaacisay. Agaasima Xargeeye ayaa sidoo kale sheegay in gudaha Somaliland laga hirgeliyey goobo loogu talagalay in lagula tacaalo cudurkaasi, kuwaas oo ka furnaan doona dhammaan gobollada ay maamulaan. Maxamed Xergeeye waxa uu sidoo kale ka warbixiyey xaaladda labadii qof ee horey looga helay cudurkaas, isagoo xaqiijiyey in xaaladooda caafimaad ay wanaagsan tahay oo uusan si xun u soo ridan cudurka. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey Muuse Biixi ayaa wadda dadaalla ay ku doonayso inuusan cudurka si weyn ugu faafin deegaanadeeda, iyadoona soo saartay go'aano kala duwan oo looga hortegayo cudurka coronavirus ee dunida ku faafay. Janalka Dabagalka Wararka eed nagala socotaan, saaxiibayaal, warar kale oo xasaasi ayaa noo soo socda. Waryaheena magaalada Muqdisho ayaan idinku wareejinayaa oo noo faahfaahinaya wararkeena kale.
Axmed Madoobe, Seeraar iyo Xidig ayaa la sheegay in ay heshiis ku gaareen Nairobi. Qaar ka mid ah xubnaha isbedel doonka ee Jubbaland ee kasoo horjeeda Axmed Madoobe ayaa sheegeen in heshiis hordhaca lagu gaaray wadahadaladii Nairobi uga socday madaxweynaha Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo Cabdinaasir Seeraar, oo iyagana sheegtay in ay yihiin madaxweynaha Jubbaland. Wadahadaladan ayaa waxaa garwadeen ka ah dowladda Kenya oo ka shaqeynaysa sidii la iskugu keeni lahaa Axmed Madoobe iyo xubnahan ku haysta xilka madaxweynaha.
Cabdinuur Jaamac Joker oo ka mid ah isbedel doonka kuna sugan Kismaayo ayaa sheegay in dhinacyadan ay isku raaceen qodobo ay ka mid yihiin in madaxweyne Axmed Madoobe loo daayo xilka madaxweynaha, isla markaasna xubnahan kale lagu qanciyo waxyaabo kale. Joker ayaana intaasi ku daray in Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig ay qabsatay dowladda Kenya. Waxaan maqlaynaa oo Jubbaland ay aada uga xun tahay Seeraar iyo Xidig waxaa qabsatay Nairobi oo qodobo ayaa la soo saarteen Axmed Madoobe. Dhammaan xubnihii isbedel doonka ee Kismaayo arrintaasi ayay ka shireen, aad ayaana uga xunnahay, mana soo dhoweyneyno, sidii ay meesha uga bixi lahayd ha uga baxaan, ayuu yiri Joker. Dabagalka wararka oo xiriir la sameysay xafiiska Axmed Madoobe iyo xubnaha ku dhadhow Seeraar iyo Xidig waxa ay weydiiyeen in ay xaqiijiyaan heshiiskan la sheegay in la gaaray. Horaantii bishii Febraayo ayay ahayd markii xubnaha mucaaradka ee Jubbaland diyaaradda military oo ay leedahay Kenya looga qaaday magaalada Kismaayo, waxaana wadahadaladan qayb ka ahaa wakiilo ka socda militariga iyo sirdoonka Kenya. Geesta kalena, Somaliland ayaa shaacisay sabab ay qayb ka tahay dowladda federaalka oo duulimaadyada Ethiopian Airlines aysan u joojin. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo warbaahinta kula hadlaya magaalada Hargeysa ayaa si faahfaahsan uga hadlay sababta ee diyaaradda Ethiopian Airlines uga degto magaalada Hargeysa iyadoo la joojiyey duulimaadyadii kale. Wasiirka ayaa sheegay in Ethiopian Airlines ay u hiilisay Somaliland oo diiday amarka dowladda federaalka markii ay mamnuucday diyaaradaha caalamiga ah, sidaasi daraaddeed ay iminka iyagana fasaxeen duulimaadyada kale ee shirkadaasi xilli kuwa kale la joojiyey. Wasiir Kaahin ayaana sheegay in wixii hadda ka dambeeya markii ay dowladda federaalka xayiraada kusoo rogto duulimaadyada ay diyaaradda Ethiopian Airlines noqotay tan keliya ee ka shaqeysa danta Somaliland. Wasiir Maxamed Kaahin ayaa sheegay in dowladda federaalka ay isku khilaafeen joojinta duulimaadyada, iyadoo markii dambe la isku raacay, sida uu sheegay, in Ethiopian Airlines ay Somaliland kasii wado duulimaadyadeeda, isagoo xusay in haddii ay xaalad degdega ku timaado Somaliland ee diyaaradahaasi oo keliya ku tashanayso. Wasiir Maxamed Kaahin ayaana sidoo kale ka hadlay qaadka laga keenay Etoobiya ee soo gala deegaanada Somaliland. Waxa uuna sheegay in xaalada dalka Itoobiya ee hadda kasii darayso oo kiisaska laga soo sheegay ay 50 ku dhow yihiin, isla markaasna ay muhiim tahay in tallaabo la qaado. Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa sheegay in dadka ka ganacsada qaadka ee aada u badan yihiin, haatanna haddii laga joojiyo aysan xukuumadda shaqo u haynin, taas oo ku khasbaysa in laisku dheelitiro go'aanka ka soo baxaya, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kalena, agaasimo wasaaradeed oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa gurigiisa looga xiray kiis musuq maasuq oo culus. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gurigiisa ka kaxeeyay oo xiray agaasimihii waaxda maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Abuule, sida ay sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Agaasimahan la xiray ayaa lagu soo eedeeyey kiis musuq maasuq ah oo lacag badan lagu lunsaday, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska hantidhoorka iyo kan ra-iisul wasaare Kheyre oo codsaday in aanan la magacaabin. Waxaa muhiim ah inaan xusnay in agaasimaha la xiray uu yahay dembilaawe inta maxkamadda laga horkeenayo oo dembiga lagu eedeeyey lagu cadeynayo. Wararka ayaana sheegayay in agaasimaha lagu eedeeyey uu leexsaday lacag dowladda ee ka heshay hay-ado caalami ah oo loogu talagalay in lagu fuliyo mashaariic caafimaad, iyadoo aan la ogeyn halka lacagtaasi ay aada. Kiiskan oo ah mid weyn sida aan xogta ku helnay ayaa waxaa sidoo kale laga yaabaa in uu lugaha la galo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka, waxaana weli socdo baaritaano u wado xafiiska hantidhowrka guud. Wararka qaar ayaa sheegaya in lacagtan maqan la tuunsan yahay in loo adeegsaday suuqyada sarifka lacagaha online-ka ee forex-ka loo yaqaano, waxaana jirta suurtagalnimo ah in la doonaya in lacagtan looga faa'iideysto, kadibna marka faa'iido laga sameeyo dib loogu celiyo akoonada wasaaradda, inkastoo taas aan la hubin. Xariga Maxamuud Maxamed Bulle ayaana yimid kadib markii hanti dhowrka guud ee baaritaan degdeg ah ku sameeyeen xafiiska agaasimaha, taas oo soo dedejisay xarigiisa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa mucaaradka, ayaana dhowr jeer oo hore sheegeen in qaar ka mid ah xafiisyada dowladda ay lacagihii ummadda u adeegsanayaan in ay ku maalgashtaan suuqyada forex, waxaana hadda u muuqataa in xogtii ay bixiyeen xilligaasi laga yaabo in ay wax ka saxneed. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Khilaaf xooganna waxa uu ka taagan yahay qorshe lagu xirayo masaajidyada Somaliland. Xog ee heshay Dabagalka Wararka ayaa muujinaya xukuumadda Somaliland uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay wadeen qorshayaal ee uga dan leedahay in uusan cudurka coronavirus ku faafin deegaanadeeda, maadaama dhowaan laba kiis laga helay magaalooyin ka tirsan, isla markaasna ay suurtagal tahay faafitaanka cudurkaasi dunida ku habsaday.
Sida ay ogaatay dabagalka wararka, guddiga oo Muuse Bixi u magacaabay u diyaargarowga iyo ka hortaga fayraska corona ayaa wada qorshe ay ku rabeen in la xiro masaajidyada deegaanadooda, maadaama gudaha Somaliland laga helay kiisas la xiriira cudurkaasi oo la xiriira coronavirus. Dabagalka wararka ayaa sida ay xogta ku helayso, go-aanka xidhista masaajidyada ay qorsheeyeen guddigu ayaa waxaa si weyn uga horyimid qaar ka mid ah culamaa u diinka Somaliland oo ay kulan kula qaateen magaalada Hargeysa, isla markaasna ay u soo bandhigeen in gebi ahaanba la xiro masaajidyada si uusan u faafin cudurkan. Somaliland ayaana iyagu ku doodaya in aan weli la gaarin xilligii la xiri lahaa masaajidyada, maadaama aan Somaliland lagu soo rogin bandow mamnuucaya isku socodka dadka iyo suuqyada waaweyn oo ay dadku ka adeegtaan ee magaalada ku yaala, taasi oo ay ku tilmaameen go'aan waqtigiisa kasoo hormaray. Guddiga Somaliland uu diyaargarowga iyo ka hortaga cudurka COVID-19 ayaa iyagu hore u qaaday go'aamo ay ku xadidayaan goobaha dadku iskugu yimaadaan, walow uusan si rasmiya uga dhaqangelin magaalooyinka Somaliland. Culummada Somaliland ayaa iyagu qaba in xidhista masaajidyada ay ka muhiimsan tahay oo ay ka horeyso xidhista goobaha ay dadku iskugu yimaadaan, sida hoteelada waaweyn, maqaaxiyaha iyo weliba goobaha ay ku qayilaan dadka cunaqaadka. Somaliland ayaa iyadu wajahaysa culeys xoogan oo ku aadan ka hortaga cudurka dunida ku faafay, iyadoo qaar ka mid ah deegaanadeeda uu ka jiro cudurkaasi, taas oo sare usii qaaday cabsida ku aadan in uu si dhaqsa ah ugu faafo. Ciidamada dowladana waxa ay howlgal qorshaysan ku dileen xubno ka tirsan Shabaab. Taliyaha ururka 41aad, guutada shanaad, qeybta 27aad ee ciidamada xooga dalka Soomaaliya, Dhame Cabduqaadir Cali Nuur, oo la hadlayay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgal ka dhacay gobolka Hiiraan. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalkan uu ujeedkiisu ahaa mid wada furisa ay ka sameeyeen inta u dhexeysa degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi ee ka tirsan gobolkaasi. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in inta ay wadeen howlgalkaasi ay ku dileen ilaa afar xubnood oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Sidoo kale Dhamme Cabduqaadir Cali Nuur ayaa intaasi ku daray in ay soo badbaadiyeen ilaa saddex gaari oo ay lahaayeen dad shacab ah. Dhanka kale, ma jiro weli wax war rasmi ah oo kasoo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaas ee guulaha ka sheegteen ciidamada xooga dalka Soomaaliya. Muddooyinkii lasoo dhaafay, ciidamada militariga iyo kuwa AMISOM ee ka howlgala deegaanada Hirshabeelle ayaa kordhiyey howlgalada ka dhanka ah Al-Shabaab. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqayna, daawadayaale. Meedka wiil dhalinyaro ahna waxaa laga helay xeebta Xamarweyne. Saacadii aanu kasoo gudubnay ayaa xeebta weyn waxaa laga helay meedka wiil dhalinyaro ah oo dadka deegaanka ay sheegeen in ay soo tuftay badda. Dadka deegaanka ayaa sheegay wiilkan dhalinyarada ah oo jirkiisa aysan ka muuqan wax dhaawacya ah, balse isaga oo meed ah mar kaliya lagu arkay xeebta, halkaasi oo dadka badda u kaluumaysi tegi jiray ay ku soo arkeen. Intaasi kadib dadka deegaanka ku ah nawaaxiga xeebta Xamarweyne, gaar ahaan agagaarka Abba Aweyska, waxa ay ku wargeliyeen saldhigga booliska degmada Xamarweyne in uu xeebta yaalo meedka wiil dhalinyaro ah. Ciidamada booliska saldhigga degmada Xamarweyne oo gaaray goobtaasi ayaa waxa ay meesha kasoo qaadeen meedka wiilkaasi, waxaana ilaa iyo hadda la garan la'yahay ehelkiisa. Baraha bulshada ayaa waxaa lagu faafiyey sawirkiisa si haddii ehelkiisa ay u aqoonsadaan ee uga soo raadiyaan marxuumkan saldhigga degmada Xamarweyne. Ugu dambeyntiina, Trump ayaa Maraykanka uga digay in dhimashada ay sare u sii kici karto. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu dadka dalkiisa uga digay in ay isku diyaariyaan sare u kac ku yimaada dhimashada ka dhalanaysa cudurka coronavirus, isagoona sheegay in Maraykanku uu wajahayo labadii toddobaad ee ugu adkeyd ee cudurkan safmarka ah. Master Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay in magaalada New York loo daadgureynayo 1000 ka mid ah howlwadeenada caafimaadka ah ee ciidamada militariga, maadaama magaaladaasi uu faraba'ani ku hayo cudurkaasi. Isagoo ka hadlaya Aqalka Cad ee looga arrimiyo wadankaasi Maraykanka ayuu Master Trump waxa uu sidoo kale sheegay in xukuumaddiisa ay amartay in la sameeyo 180 milyan oo walxaha afka lagu xirta ah. Gobolka New York ayaa waxaa laga diiwaangeliyey 630 kiis oo dhimasho ah, taasi oo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 3565 qof. Duqa magaalada New York ayaana sheegay in tirada ay sare usii kici karto labada toddobaad ee soo socota. Mas-uulkan ayaana sheegay in gobolka uu baadi goob ugu jiro qalabka dadka ka caawiya neefsashada oo dheeraad ah, waxa uuna u mahadceliyey dalka Shiinaha oo ugu deeqay 1000 oo qalabkaasi ah.
Dhanka kale, Madaxweyne Trump ayaa sheegay in loo xaqiijiyey in New York ay heli doonto qarashaadka ay u baahan tahay. Mareykanka ayaa waxaa laga xaqiijiyey 300 oo kiis oo fayraska corona ah, halka dhimashadiisuna ay kor u dhaaftay 8000 oo qof. Talyaaniga iyo Spain ayaa ah labada dal oo aad u dilowday fayraska corona, kuwaas oo tirada dunida ugu badan ee ka dhimatay ayaa haatan labaduba waxaa laga soo sheegayaa in ay gaareen horumar lagula tacaalayo xanuunkan safmarka ah. Spain ayaa waxaa iyada laga soo wariyey tirada dhimashada ugu yaraan 10kii maalmood ee lasoo dhaafay, halka Talyaaniguna ay weli hoos u sii socoto dhimashada maalinlaha ah ee coronavirus. Talyaaniga, Spain ayaa laga soo tabiyey dhimashada ugu badan ee la xiriirta xanuunka COVID-19, hase yeeshee labada dal ayaa ugu dambeyn rajo muujinaya, waxaana labaduba aysan haatan diyaar u ahayn in ay khafiifiyaan amaradii lagu soo rogay dhaqdhaqaaqyada, oo Spain iyada muddo 2 toddobaad ah ayadaba kusii kordhaysa xayiraada saarneyd dalkeeda. Ra-iisul wasaaraha dalkaas ayaana sheegay in hogaamiyaasha mucaaradku uu ka codsaday in ay taageeraan qorshaha bandooga lagu kordhinayo 2da toddobaad ee dheeraadka ah. Ugu dambeyn, dunida dhimashadu waxa ay gaartay 60,000 oo qof, halka 1.1 milyan oo qofna laga helay xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Guud ahaana daawadayaal, waanaga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada oo hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka uusan noogu ree muuqaalka share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.